Dabcan garoonka oo ciyaartu ay ka harsanta saacado badan, waxaa iminka ee runtii soo gaaraya taageerayaasha degmooyinka finalka maanta wada ciyaaraya ee Howlwadaag iyo Warshiikh. Hadda waxaa la jooga taageeraha weyn ee degmada Warshiikh, Xuseen Cabdiraxmaan Maxamuud, oo loo garan og yahay nin culus ama keep going. Waa taageere dabcan daacad degmadiisa. Ee ugu horreyn TV qaranka laga daawanaya Warshiikh oo ciyaaraha ku cusub intay soo boodeen final taagan yihiin. Ugu horreyn ma filaysa inaad final ciyaaraysaan?
Horta sideeda wax walboo bilaaba, wax walboo bilaaw ah, markay bilaaw yihiin adigaba waa dareemi kartaa. Cayaartoydii cusub, maamulkii cusub, macallimiintii cusub, wixii oo dhan cusub, wax walba culaysay leeyihiin.
Tartanka cusub ku cusub yihiin.
Tartanka ku cusub yihiin. Marka culayskaas annagoo dareemayn, haddana waa soo dhabar adeegna inaan isfahanno, dad isla jabhaday kara naqanno, isla hajuumno, dad haddii Alle ku idmahayaaho meel inaan iskala soo wada jeesan kara. Go'aan aan soo gaarnay inaan finaalkan ku nimaado haddii Alle idmo. Iraada Ilaahay ku dhacday.
Waayahay, maanta waxaad ciyaaraysaan waa final.
Aad iyo aad.
Ma jirto haddii laga badiyo beriyan soo laabanaya iyo waa soo kasoo qabanaya iyo Howlwadaag baa la ciyaaraysaan.
Si fiican. Si fiican.
Xamaam oo koobka haysta la ciyaaraysaan.
Si fiican.
Cabsi ma ku muuqataa?
Nin wax cabsi la yidhaha ma jiraan. Cabsi hadday ii muuqato, maan finaal la imaalaha forfeeda mar hore isaga dhiibi lahay. Mar hore inta iska dhiibo, inta jabjabtaa gurigii uu laaba lahay. Waxaan ka laaba waayay koobkaasaa ii muuqda. Insha Allahu tacaala rajadeydana ma xuma. Cayaartay la soo dhiraandhiriyey, la soo carbiyey, waqti dheer lala soo qaatay, lagu soo jabhadeeyey ayaan rabtaa. 100% aan ku kalsoonahay. Rajadeyda ma xuma. Waxaan leeyahay guulaan rajaynaya, wax kale ma rajaynayo.
Waayahay, dabcan Howlwadaag dabcan macalinkooda koobka u haystaa, waa macalin tartanka dabcan waa agnimo u haystaa.
Fiican.
Warshiikh ahaan maanta maxaa kaashanaysaan?
Waxaan kaashanaynaa waxay yihiin degmo xeeba xadaariya, ilbaxnimada iyada laga soo gaaray, reer magaala. Waxaan u maleeyaa inay kubadna u daahiyin marka waa ku
Waayahay, marka laga hadlayo ciyaartan, Warshiikh hadday qaaddo waxay noqonaysaa markii ugu horeysay ee ciyaaraan koobka ay qaadaan. Ma jiraan wax dabcan ciyaartooyda loo ballan qaaday og tahay maanta hadday guulaystaan xag ballanqaadyada?
Niyahow, ballanqaad sidiisaba qeyr jabaan lama rabo. Farxad inay kaa keentaan lama rabo. Ballanqaad sidiisa xilligii waagii berisamaadkii dadka la xukumi jiray. Dadkana dad la xukumi kara maaha. Ayagaa wax isu ballan qaada, annagana ayagaa ku dhiirigelina oo sacbanina.
Waayahay, fariinta taageerayaasha u dirayso, ciyaarta way bilaaban doontaa, dadka garoonka sugaya, fariinta maxay tahay dirayso?
Fariinta aan diraa waxay tahay taageerayaasha meel kasta aad joogtiin soo duceeya, garoonkan annagaa idinkuma taloono oo idin fadhino.
Waayahay, maanta maxaa is leedahay inaad ku badinaysaan marigooryaal mise waxaad leedahay garoonka waa kala bixi doonaaba?
Niyahow, qof walbaba rajadeeda waxaa waaye qalbiga wax igu yaal Ilaaha og. Aniga guulaan rajaynaa, waxaan guul ahaynna ma rab. Insha Allah guulaan u imaaday, inaan guulaystaan rabaa.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.